Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mareexaanka gobolka Gedo degan wuxuu u shitaa xaaba ahaan, isagoo ka dhex arkay siyaasadiisa iyo danaha doorashada. Waxaan rabaa inaan Mareexaanka gobolka Gedo degan aan runta u sheego. Videoga share gareeya, meel fog gaarsiiya. Maalmahana waan caajisnaa oo waa ka dhacnaa aaladda. Waraad baan idin salaamayaa. Mareexaankii New Jubbalandta la riixayay ee Xasan Sheekh Maxamuud waa arkayseen inuu dhabarka ka jibiyey uu Axmed Madoobe u hoyday, lugaha qabsaday. Markuu danihiisa siyaasadda kasoo waayena uu haddana qareero yiri New Jubbaland ba haddana mar labaad dhisaya. War wax New Jubbaland la dhaha ma jiraan. Jubbaland Axmed Madoobe fadhiya Kismaayo, cid uguma tegi karta, Ilaahay ma ogiyo. Taa horta aamino. Waxaa ku tidhaahdaan Mareexaankii New Jubbalanta loo riixayay fuustada New Gada noo dhisa ku dhaha. Okay, reer Gadana waxaan rabaa inaan mid dareensiiyo oo runta u sheego. Reer Gada waxaan runta ugu sheegayaa, Mareexaanka New Jubbalanta la riixaya Xasan Sheekh Maxamuud waa Mareexaanka dega Cabudwaaq, Galmudug iyo Galgaduud. Okay, laakiin waxa qaxaya oo wiilashu qaaliga ka dhimanayaan oo dagaalka la gelinayo oo hooyooyinkooda qaxayaan, guryahooda la gubayo, ilmahooda dhammaanayaan waa Mareexaanka reer Gada. Yaa faa'iido qaba marka hadday suurta gasho New Jubbalanta la helo? Yaa faa'iido ku qabo? Mareexaanka Galgaduud iyo Galmudug degan baa faa'iido qabo iyo qoladii Cabudwaaq ka soo jeeday oo fuustada riixaysa New Jubbaland. So kan wiilka ka dhintay, Mareexaanka wiilasha ka dhamaadeen, hooyadu ka qaxday, gurigoodii la gubay, wax faa'iidaa ma hayaan. Ayagaa madax ka noqonaya qoladii riixaysa oo xaafadu kala deganeed oo ilmahooda nabadda iyo saafka ku deganaayeen. Niyow Mareexaanku gobolka Gada degan maanay isin ma laha miyaa? Odayaal ma laha miyaa? Dhalinyaro ma laha miyaa? Ogaasyo ma laha miyaa? Aqilo ma laha miyaa? Niyow wuxuu jaahilsana. Mareexaanka gobolka Gedo degan, haddaa isu tashan weydaan oo hadda dagaal kale Xasan Sheekh Maxamuud cilaaminayaa inuu gobolka Gedo ka sameeyo oo aad ka digtoonaan weydaan oo aad dhihi weydaan anagu reer Gadaan nala dhahay, adeer, New Jubbalantaa rabtay inaad ka dhex baarto Jubbaland, waxaad geysataa Cabudwaaq iyo Galgaduud. Bal adinka ha idinka ogolaadaan Mareexaanka gobolka Gedo deganow, reer Galgaduud iyo reer Cabudwaaq iyo reer Galmudug ha idinka ogolaadaan. Bal waxa hadda la wado New Gadada, bal Cabudwaaqa la geeya, ha lagu soo dhiso. Bal haddii la ogolaanayo, ilaa meeshaa waa laisku xabadaynaya, dagaal baa ka dhacaye. Ma rabaan, waa idinka aqli badan inay ilmahooda dhammaadaan, wiilalna ka dhintaan. Mareexaanka gobolka Gedo degan, Ilaahay ha u naxariisto. Soo laba mid soo gala: in xayawaanka kangarooga kale adduunka inaad ka dabargoodaan oo intaa meel isugu imaataan taraq isku qabataan, iyo inaad si gobonnimo u noolaataan, wiil dambe idinka dhiman. Waa idin salaamaya, videoga meel fog gaarsiiya.
Gabadhan yarta Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa gabarh caqli badan oo aad iyo aad u karti badan. Gabadhan yacni muuqaal waxay soo duubtay ka yar wax 3 daqiiqo ah, 2 daqiiqo iyo wax la jira muuqaal ahay soo duubtay. Dadkii reer Gadana waxay wax ku fahamsiisay daqiiqadaha yarar ay muuqaalkaas soo duubtay. Bal maanta Xasan Sheekh Maxamuud, waa runteede, maxay tahay faa'iidada gaarka ah uu reer Gado u hayo aanan ka ahayn inuu doonayo loolan dagaal inuu yacni haddeertaan inuu geliyo inuu doonayo maahane? Dagaal buu doonayaa inuu reer Godo haddeertaan uu geliyo. Waa wixii reer Gede, macnaha reer Gedo aan dhehe, ay kula collooween siyaasigooda iyo madaxweynahoodii Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee ummadda soo maray ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay kula collooween oo ilaa iyo maanta ee aragtidiisi iyo siyaasadiisi iyo madaxtinimadiisi iyo shakhsiyaantiisi xitaa ay u naceen weeyaan. Tiibuu maanta Xasan Sheekh doonayaa. Marka Farmaajihii shalay duulaanka ku qaaday Gado ee weliba isagoo doonaya inuu halkaa loolo, yani waxaa weeye Jubbaland kala dhexeeya isaga maamul goboleedkaas, inuu halkaa dagaal kaga qaado asagoo rabo uu yacni shacabkii iyo waxa weye ciidamadii iyo yani waxaa weeye ummaddii intuu waxgaradka ahayd iyo dhammaanba meesha uu ku leenayay, muxuu kaga duwan kan Xasan Sheekh maanta uu qaadi rabo? Waa su-aal isweydiin mudan. Mideeda kale, su-aasha ah Xasan Sheekh Maxamuud Mareexaanka keliya ma ahane reer Gadoo dhan sideedaba maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la damacsan yahay? Waa qorshe uu doonayo kii hore uga dhicisoobay Farmaajo ee uu doonaya Jubbaland inuu halkaa uga duulo, inuu doonayo inuu haddeertaan isagana uu qaado un waddadii Farmaajo shalay ka dhicisowday ayuu doonaya asagana inuu maro. Arrinta horta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob u kala qaadno, anigoo markaa iyada ka eegayo dhan siyaasadeed iyo dhan qabiil ahaanbu. Siyaasad ahaan gobolka horta waxaan ognahay Gedo in ay ka jirto loolan siyaasadeed oo u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Taasi mararka qaar waxay saameyn ku yeelataa Yacni beesha halkaa degan iyo beelaha halkaas degan oo deegaan ku ah, weliba beesha Mareexaan ayay saameyn gaar ah marka ayada ay ku yeelataa siyaasad ahaan, qabiil ahaan. Yacni beel gaar ah oo si toos ah loo bartimaa, yani waxaa weeye tilmaansanaya haddii ay jirto, waa beesha Mareexaan, oo markaa ayada la og yahay in maanta lagu jebin karo ninka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadduu u jeedo ninka isaga ah, maanta Axmed Madoobe ciidan ku filan wuu haystaa Xasan Sheekh uu kusoo qabto. Maxay tahay awoodda iyo tabarta kaloo u dhiman? Waana aan arkayna maalin dhaweyto markii yacni lasoo bandhigayey, maxay aheeday, loo dabaaldegaya aan dhehe maalinta ama yani waxaa weye sanad guurada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii loo dabaaldegayey, waan arkayna awoodda ay yani waxaa weye soo bandhigayeen, muxuu ahaaye, dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka haddayba awooddaas dhan ay leedahay, ma Axmed Madoobe u daahaysa inay gacanta kusoo dhigto? Waa maya. Halka marka dowladda aan ognahay, yani maqli jirto wixii la lahaa, wixii hadda ka hor ay yani waxaa ku maamaa jireen, ay lahaayeen yani hebel kamuu dhali weynin, waxaa weeye muxuu ahaaye, yani kamuu dhali weynin gabadhayde ee xasinnimaa ku jirta, maqli jirta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa reerkan iyagaa inuu isku laayo oo weliba iyaga u baabi'iyuu doonayaa, ma ahana deegaanka degan oo Geda degan oo Mareexaan inuu laayo unbuu doonayaa, ma ahane. Ee maanta awood muusan waayin maanta uu intuu ku duulo Axmed Madoobe uu markaa iyada weliba maalin cadday waxa weeye isaga iyo intaa yarta ah. Axmed Madoobe hadda tiro ahaan, ciidan ahaan, hadda intuu maanta u haysto waa wax ka yar 7000 oo ciidan ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya meeqaa ciidan ah u diiwaan gashan oo maanta yani waxa weye ay ciidan ay haysataa? Imise guuto ka kooban yahay? Yani waxaa weeye inta maanta ciidan oo ay haysato waxaa ka badan oo keliya ciidamada maanta Danab oo aan ognahay in Maraykanka u tababaray oo weliba uu ka goostay dhaqaalihii yani waxaa weye uu siin jiray awal, ee waxaa weeye mishaarka xitaa uu ka goosto maanta ee dowladda Soomaaliya mishaarka toos ula wareegtay, waa Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo awood siyaasadeed ahaan hadda kadib yani waxaa weeye wixii markaa ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud kuwaas keliya uu ku fasaxa ka badan. Laakiin waxaa jirta meeshan oo la doonayaa reer Geda in la laayaa la doonayaa, oo weliba reerkaa iyaga ah in markaa iyada waxaa la doonayaa si yani waxaa weeye muxuu ahaye bartilmaameysan in markaa iyada loo laayaa la doonayaa. Caddayn guud yani waxaa weye markaa iyada looma hayo. Badanaa khilaafka waa mid awood qaybsi, doorasho iyo maamul ku saabsan, balse dadka waxay yani mar walbaba u fasiraan dhinaca yani waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu ka duulaya inay tahay in dhinaca qabiilka ee reerka Mareexan inuu doonayo inuu laayo. Waa sida saxda ah ee qof walba u fahmi karo waxa uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii laga hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah, wuxuu sheegaa midnimada dalka, yani waxaa weeye dagaalka lala dagaalamaya nimanka argagixisada iyo xoojinta dowladnimada. Dadka mucaaradka ah ahse waxay mar walbaba yani waxaa weeye ku eedeeyaan faragelin siyaasadeed oo gobollo gaar ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar walbo uu yani ku dhaqaaqo. Waana mid hadda taaganow oo hadda aan ka hadleyno oo aan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaqaaqaya waxay tahay reerkaa Mareexaan buu doonayaa in Jubbalandna intuu ku diro inuu isagana waxba u haynin, uu meel cidlaa soo istaajiyo. Waa sida saxda runta ah. Bal adiga ayaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanka maanta dhulkiisa isaga xorreysan waaye, ee weliba maanta aan ognahay meelihii uu ka soo jeeday ee waxaa weeye Jalalaqsi iyo meelihii waxaa weeye reabtiyaashii ee deganaayeen oo asaga xitaa uu ku dhasho wax kusoo bartay, ninka maanta xoreysan la ee wiilal yarar ah gacanta kaga haystaan, ma kula tahay maanta inuu xoreynayo waxaa weeye Geda iyo agaarkeeda ilaa iyo waxaa weeye marka ayada uu doonayo inuu yani waxaa weeye New Jubbaland meesha ayada ka asaaso? Ma naqaano. Bal adiga muuqaalkaaga tegaya, muuqaalka intaan midka xigaaga kulmi doono, muuqaalka like noo saaro, subscribe noo saaro, nagu soo biirida anigu cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.